Hay-adan quruxda badan ee barnaamijkan noo soo fidisana, xarunta wadataliska ama tala soo jeedinta Soomaaliya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan eed isku xilqaanteen ee barnaamijkan quruxda badan ee wasaaradda wasiiradda garab uga siiseen. Aad aad mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga su-aal muhiima i weydiiso dad badan ay isweydiiyaan oo aan keligaa ahayn, laakiin inta aanan gudagelin inaan waxaan rabaa inaan, waxay yidhahdaan Soomaalidu, Qur-aanka hadduu alifka ka qaloocdo Albaqra kama toos inta badan. Marka haddii ay maahmaahdaas jirto, asay run tahay, dhaqankeennana aan ognahay, hal gobol iyo hal magaalo iyo Soomaali uu wada saameynaya, taasay huwan tahay. Kor haddaan kasoo bilowno, annaga tusaale ugu soo qaadano adduunka, sidaan ognahay qofka waxaa muhiim ah muslimka inuu fahamsan yahay horta maxaan annaga horta naloo abuuray. Inaan Ilaahay caabudnaa naloo abuuray, Allah subxaana watacaala oo noo abuuray. Waxaa jirta Suurat Alfaatixa oo meel kasta ku xusan oo dhahaysa, yacni salaada shanta jeer la tukanayo iyo sunnadaba ha lagu dukado. Markaad aragtee bismi illaahi raxmaani raxiim iyo shaydaanka la iska naara lasoo dhaafo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa la yidhaahdaa. Rabbi alcaalamiin qofka fahmi waaye way ku adag tahay inuu dhoqsi wax fahmo, waxayna u baahan yahay in encourage lagu sameeyo, la baraarujiyo, wacyigelin guud loo sameeyo. Halkaas waxaan uga danleeyaa waxay tahay rabbilcaalamiin, Ilaahay waa caalim u ah rabbilcaalamiin, way u ah caalamkii soo jiray oo dhan. Caalamka culimmadu waxay ku asteeyeen inuu afar yahay. Waa midda ugu horeysa oo ah soo jireenkii ahayd oo naga horeyso Nabiyullaahi Aadam iyo lagu abuuray, oo naga horeyso, qof walba ka horeysa. Mid kaloo waxaa jirta oo ku xigta oo la yidhaahdo uurka hooyada. Adiga caalamkaagay kuu tahay uurka hooyada, waa aragteen meesha lagu asteeyey wey. Taariikhdii hore ee ahayd koowaad ee ahayd caalamka koowaad, Nabiyullaahi Aadam feertiisaana laga jeexa, halkaasaan ku karaameysana. Waxaa ku xigtay markaad uurka ku jirto oo adduunkii labaad ah kuu ah adiga markaas koowa ku yaal, laakiin adduunaa kaa horeeyey. Waxaa lagu leeyahay uurka hooyadaad ku jirtaa, xageed ku jirtaa? Ilaahay kugu maamuusay oo kugu aaminay waa haweenka. Ilaahay wuxuu kugu aaminay hooyo. Waa markii labaad qofka biniaadanka, nin iyo naag ah. Waxaa jirta adduunka saddexaad oo caalam ah. Caalamka saddexaad ayaa jira oo ah kan hadda aan ku noolnahay annaga. Qof kasta inta uu nool yahay ilaa ka dhimanaysa, caalam kaloo saddexaad ayay kuu tahay oo aad soo martay. Caalamkaas saddexaad markii hooyada Nebi Aadan feerteeda laga jeexay oo haddana uurkeedii lagugu abuuray oo haddana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagala dardaarmay oo haddana suurata Qur-aanka Kariimka ah markuu soo degay Suuratu Nisaa haweenku ay ka sheekaysay, maxaa u haray karaamo iyo sharaf haweenka? Waxbana waxba uma harin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuusa Qur-aanka soo degin baan rabaa taariikhda dib inaan u laabto. Qur-aanka intuusa soo deginin adduunka haweenku way ku dhibanaayeen, waqti jaahiliya lagu jiray. Waxaa hadda ka sheekeynayna adduunkaas kaleeto oo annaga aan la joogin oo Qur-aanka intuusa soo degin ka horay gabdhuhu dhibanaayeen, li'anno waa la xoogi jiray, waa la kufsan jiray. Giriigga taariikhdiisa aqri, Qaramada Midoobay iyo UN-ka iyo dadka arkaysa taariikhdooda soo jireenka ahayd aqri, Carabta Islaamka nala ah taariikhdooda aqri, Masaarida oo isku sheegta inay yihiin dad ilbax ah aqri taariikhdooda, kulligood soo aqri. Waa cilmi jaahiliya ku jiraan kulligood. Haweenka qaarkood ayagoo noolay duugi jireen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ee i abuuray ee i naftaan i siiyey ayaa koonka igu sharfay aniga oo Qur'aan ii soo dejiyey oo xushmad iyo karaamad iyo saami iyo qayb i siiyey. Adiga marka ma ii diidi kartid adoo nin rag ah. Allah subxaana wa tacaala i siiyey, aniga iima diidi kara nin, laakiin waan ka wada hadli karnaa, soo u fadhiisanaynaa, aan ka wada hadli karnaa. Taariikhdan waxay u baahan tahay in la bartay u baahan tahay, gabdhuhuna inay cilmiga kororsadaan ay u baahan tahay. Dadkana waayeelada amase dadka cilmiga uu ku yaryaho haweenka gadaal diinaya, Inay jaahilnimada ka baxaan oo il baxaan oo wax bartaanay u baahan yihiin, in la baraarujiyo u baahan yihiin oo la baro waa maxay haweenka. Fiir, gabadha Islaamka wuxuu yidhi ha is asturto. Suuradda 33aad qodobkee aayadeeda 59aad bal akhriyo, dib u fiiriya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, gabdhahaaga xaasaskaaga u xijaab, gabdhahaagana u xijaab, haweenka muuminiintana u xijaab. Xijaabka maradan keliya ma aha. Maxaa loo maqiyay? Waa aragteen hadda hadduu imaan lahaa Madaxweyne Farmaajo, halkaasaa lasoo fariisin lahaa, taashaa loo yeeli lahaa, kursi isbishalaa loo dhigi lahaa. Gabdhaha kursi isbishala Ilaahay baa ku xijaabay, qof ay uga heegeysanaayaan ma laha. Ilaahay baa na xijaabay annaga oo na karaameeyey oo meel na dhigay annaga oo yidhi gabdhahaas anay ii karaamaysan yihiin, cilmigana barta. Dib markaa u fiiriso, qofka bini-aadanka ee shaqsiga ah wuxuu u baahan yahay inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, inuu helo adab, inuu helo akhlaaq, in la baro aaminka, in la baro inuusan been sheeginin. Yaa baraa? Ma isweydiisay yaa idin tarbiyey? Hooyada.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan u soo noqono.
Waad ka goyeysaa, waxaa kasoo horjeeda haweenka meeshaas lagu xusay. Aniga ma yeelayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ku fahamsiiyo. Horta waa sidaan kuu sheego, waa inaad fahamtaa micnaha haweenku ay leeyihiin. Adigaa ka koow ah, ragga kalaa ka koow ah. In la jaro ma aha, waa in la dhegeystaa oo la fahmaa. Markaas ayaan ku fahamsiin karaa 30 percentage-ka kursigeeda. Waa inaad dhegaysataa, iga raali ahoo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego gabdhaha bas cilmiga inay bartaan. Anoo usoo noqonaya, maadaama aad mikrofoonka u baahan tahay oo daqiiqado ku xisaabtamayso, daqiiqadahaaga anaa kusoo laabanayo. Su-aasha aa i weydiisay, waxaan aaminsanahay aniga kafaadimo ahaan dhaqankeenaa xoog badan, dhaqankeenaa aad u xoog badan. Haddii la baraarujiyo oo loo sheego oo la dhaho gabdhuhu way mudan yihiin oo si nasteexo ah loogu sheego, ciddiidileed horta ma aaminsanin. Gabdhahana haddaad aragto hadda Galmudugaa tusaale usoo qaadatay, gabdhaha Galmudug dee waxaan odayaasha in badan waan dhihaynay kuraasta lama siiyaan, wayna hortaagan yihiin. Yes, caqabadahaas dhan wayna haystaan, laakiin haddana de qofka aan Ilaahay ku shukrinin oo ummadda ku shukrinin waxbana ma helo oo karaamo ah. Waxaan haysanaa annaga odayaasheenna inay xildhibaano gabdho ah oo sideeda baarlamaanka kusoo dareen. Waxaan helnay oo haddana aan helnay wiilal. 89 baan nahay baarlamaanka Galmudug, sideed basaa gabdho ah, inta kaleeto waa 80 iyo maxaa la yidhaahdaa inta soo haraysa iyo kow waa wiilal. Way noo codeeyeen, way codeen, anay guddoomiye ku-xigeen iga soo saareen oo baarlamaanka ugu soo baxay. Gabdhaha dadaalkooday ahayd. Haddeertaan haddana loobin kalaan galnay, waxaan galnay inaan gabdhaha wada helno xil. Waxaan ku joognaa shan gabdhood, shanteena horaan soo fadhiisanaa, raggu gadaal bay fadhiistaan. Waxaana ku helnay waxay tahay guddiyada joogta ayay guddoomiye ka yihiin, gabdhuhu caucus bay ka yihiin. Laakiin dhaqan baa jira. Dhaqanka aniga waxaan aaminsanahay in la baraarujiyo u baahan yihiin dadka, wacyigelin loo sameeyo, gabdhaha waxtarkooda la baro.